Fiirfiiriyey kaale arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa la isweydiinayay control kalaan uga baxay Jabuuti, controlkeeda dhinaca kale aan uga baxayay oo waxaan u soconay dhinaca Adha Cadeeyaan soo eegayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasoo kalena loo baaray wallahi saa controlkeena, alxamdulilah. CCTV-gna waa la sameey qaad, waa la wadaa, waa la dhameynaya, wax yaraa u dhiman, laakiin badidooda waa lagu wada xiray. Baaraka Allah fiikum, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xafiiska qurbajoogna waan leenahay ifi dadkeena tegaya. Waxaan leeyahay xafiiska qurbajoogta ah iska diiwaangeliya, waa $10 baa laisku qorayaa. Dowladda dhan baa lagu geenaya, meel kastaa lagu geenayaa. Shirar kastoo dhacaya waad ka qayb gelaysaa, wax kasta waad ogaanaysaa, halka howluhu marayaan baad ogaanaysaa, madaxweynaha la shiraysaa, madaxweynaha hor fadhiisanaysaa, su-aalahaad qabtid baad weydiin kartaa. Dowladeena xitaa sidoo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, I'm so proud, aad iyo aad ugu farxay dowladnimada iyo ixtiraamka iyo horumarka iyo waxa ka jira. Malayn maysa TikTokan soo gala adeer, waxay idin iman jiraan TikTok marka weliba qolkaaga qol wanaagsan adeer, Allah ku noo barakeeyo qolkaaga iyo qolalkeena, habeen oo dhan wanaagsan, nimadeena wanaagsan furaan. Qolalka kale aan eegaa saa dadkii is cabsanay, qaylinayo qaylinayo, buuqayo, saanba firiyaa, waxaan idhaa waan ka cararaa. Boqoradii iyo xorriya luuq adeer kala soo hadli jiray, aan inigiisu marmar codad idin soo duubi jiray ama live baan kugu iman jiray, inta badan aan kaaga sheegi jiray adeero, aan dhihi jiray, "What's wrong dalka? Waxaa ka jiray, waxaa halkan ka TikTok ka jira isna normal. Maxaa ka jira TikTok? Waxta wax buuqaya, wax is haysta, wax is maba arki jirinba. TikTok maan soo galaysaa, ummad caarsanas maanu imaadaa." Allah ya hadiik, wallahi wallahi waan ku qosli jirnay, waan daawasiin jiray, sometimes waan ili daawan jiray. Beerta Sancad wasiirada xitaa wasiiradana casuumayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beerta Sacda kusoo qaday, Sancad baan kusoo qadayna, qadana laka casuumay. Wasiir Cabdirasaaq Hindi asna sidoo kale una casuumay. Marba meel baa nala geen jiray. So happy wallahi maanta, wallahi maanta haddaan noqon karo ilmaha liiga reebi lahaa, wallahi waan noqonaa. I don't need it qurbo dambe inaan joogo. Waxaan ka jecelay dalkayga hooyo, caanagooda farash, subaxdii dadkaagii baad la kulmaysaa, familkii, ehelkii, qaraabadii, dadkii oo dhan, dowladii baad dhex socotaa. So happy life baan ku jirna. Ilaahay noo sii siyaadiyaha, noo barakeeyo, noo xafido. Ilaah waxaan ka baryaynaa horumar wacan, tii Soomaali isku keenisana Allah naga dhigo. Markaas waanu nahaybe. Allah ya baarik adeero, wallahi I'm so proud, waan ku faraxsanahay.
Aad baad mahadsantihiin.
Waa top adeero, thank you adeero.
Aad baad mahadsantihiin dhammaanba intiina isku filan, boqoradda, Queen Timcaaro iyo inta hoosta iga dhegaysanaysay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilligaan seexan lahaa baa la gaadhay. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh, aamiin. Waa nabadgelyaan idinkaga tegay.
Aamiin adeer, hurdo caafimaad adeer, waasan Allah fikri.
Yaryaqaano, khayr baan ku rajaynaynaa, hurdo caafimaad qabta. Waa mahadsantahay wallaahi, khayr Allaha ku siiyo. Qolkan everyday aad noo soo furtid, dadka ka wacyigelisid, marka khayr Allahi ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Gabdhahaygana waa salaamaya haya.
Salaamula salaamula yee qaali iyo adeerayaal, waan islaamayaa, ilmo adeerayaal iyo ayeeyo, salaamula dhammaantiin adeer, habeen wanaagsan, hurdo caafimaad qabta, waasan Allah.
Haddii uu ahaa mid waxa weeye waqooyi iyo koonfur iyo 4.5 iyo waxa laga sheekeeyo, meel inagu garwadan aanu ka nahay oo laleeyahay wiilkii Salal iyo Saylac ka yimi Laascaanood baa lagaa soo dooranayaa. Soo Bakaaraha lagama dooran jirin? Haa. Laascaanood baa soo wiil reer waqooyi matid? Haa. Laascaanood baa lagaa soo dooranaya. Waqooyina authoritygiisi iyo awooddiisii aanu inagu gacanta ku hayno, doorashadii Soomaaliyana inagu aanu buddiga ka nahay, jihaynayno, ummaddii kale oo dhan marti inoo tahay. Caawa waa ka baxa.
Wiilkaasi in yar waan u sheegayaa, waa idinka sii tegayaa, in yar baan u sheegayaa, raallina iga ahaada intaan hadlina ulahow. Laascaanood caawa dhibaatada ka taagan waxaa weeye dadkii masaakiinta ahaa ee dagaalka kasoo doogay, ee jeebkooda iyo miyirkooda iyo maalkooda kusoo xoroobay, ee gabadh waliba dhexda xidhatay, cashuurtiiba waxa lagaga dhigay expensive, qaali. Haddaynu nahay reer Laascaanood, Dahabshiil oo number one ka ahayd burburintii gobolka Sool, dee qofkaasoo muudgal. Dahabshiil oo burburintii gobolka Sool number one ka ahayd baa ka dhex shaqaynaysaa maanta Laascaanood. Telesom oo iyana xidhiidhinta inagu cidhiidhday oo inagu xidhi jirtay mar kasta oo dagaalku inagu socdana inaga hoos inoo dhigi jirtay, tiina maanta power bay ka leedahay. Dahabshiil oo maalka ugu badan ku bixin jirtay Somaliland, burburinteena qayb ka ahaydna ay ka shaqaynaysaa. Tii maalintii iskeen garab taagtay Golis oo hal Daarood leeyahay, shirkad Daarood leeyahay ah, Iyo Amal oo shirkad Daarood leeyahay ah oo ina garab istaagay maal iyo moodna waxba inaga hagrana. Firdhiya wuu xidha, wuxuu soo wadaa Hormuud. Ma kula tahay nabadgelyada aynu haysano isku duubni baynu ku gaadhnay? Wax Firdhiyayna siiyey maaha. Laascaanood 6 bilood baan soo joogay. Cashuurta markana laga soo doonan waayo ama dukaamada laga doonan waayo, iyagaa geeya. Waa midnimo raadiska reer SSC iyo macaanka iyo wanaagay wadaan. Ma kula tahay Firdhiya in adeer inuusan la garanayno? Waxa weeye shirkado shisheeye soo wado, dhaqaalaheenii hoos u dhigay, hooyooyinkii danyarta ahaa cashuurtii ku qaaligareeyey, xawaaladaheen iyo bangiyadeenii aynu sheerka ku lahayn waxa inaga soo gelaya inaga xidhay, kuwo shisheeyana uu keenay, kuwii cadowga inoo ahaa Somaliland ay ka dhex shaqaynayaan, power ku leeyihiin, uu sheerka la leeyahay. Firdhiye maxaa taa wax ugaa sheegi weyday iyo dhibaatada gobolka Sool ka taagan iyo gacmaha shisheeyuu la shaqaynayo? Bal hadda taana inaadana noo yartaabo oo nooga jawaab. Waan idin salaamaya.
Wana wareejinayaa Cabdi Cali oo soo dhawow. Cabdi Cali oo qaado hadalka. War soo dhawaada koolkooliye iyo
Kelmadood baa iga raacay, qadana way hor taallaaye. Cabdi Cali, maad iga hormarisid?
Sii dhawow, sii dhawow.
Horta niman yahow, soo wada dhowaada. Saaxiibkay Sayid Cali waxaad moodaa inuu waxa weeye xaqiiqda ka yara jeesanayo. Horta annagu mid waa qiraynaa, mid waa qiraynaa, ninka raggaana libintiisa lama xaqiro. Firdhiye inuu siyaasadda dibadda uu ka midho dhaliyey waanu qiraynaa, waana u hambalyeynaynaa, laakiin siyaasaddii arrimaha gudaha inay bayhooftay oo balanbashay oo ay silicday oo ay waxa weeye daala dhacayso, taana waanu qiraynaa. War ninku dee marka hore waa noo dhuuntayoo waxa weeye waxaanu islahayn waa aqoon-yahan dalka iyo dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba waxa weeye ku xeel dheer, laakiin Firdhiye siyaasadda dibadda buu aad iyo aad waxa weeye focuskiisa u saara, halka tii gudahana ay isku qasan tahay. Masalan, markaan idin leeyahay dowladnimadu in ashuun lagu addimo ma aha, been ma sheegayo. Waxaa jirta dhismaha Waqooyi Bari waxaa laysku daray laba maamul goboleed, sidii ay taariikhyahanadu ay sheegeen, labada maamul goboleed oo kale ah Khaatumo State iyo Maakhir State. Okay, waxay doorteen Firdhiye baa madaxweyne looga dhiga. Dadkii reer Maakhir ama gobolada Maakhir ee Khaatumo wax ku darsaday, Khaatumo goboladeedii gacanta lagu hayaa, labadii maamulna dastuurka Waqooyi Bari bay ku wada qoran yihiin. Example, maadaama gobolladii Khaatuma ay wareejisay gacanta lagu hayo, Maakhir oo dastuurka Waqooyi Bari ku jirtana aanan gacanta lagu hayn, xildhibaanadeedii iyo waxa weeye kuwii matalayena ay madaxtooyadii Waqooyi Bari ay fadhiyaan, madaxweyne Firdhiye ma awoodi kari waayey inuu dastuurkan goboladan ku qoran ee Maakhir inuu yidhaahdo: "War dee mushaar baad meeshan ka qaadataan, dowladdii Waqooyi Bari baad wax ku darsateen, haddii wixii aad nagu darsateen ay been ahaayeen dee noo caddeeya, waxaad nagu darsateenna haddii run ahaayeenna noo caddeeya"? Markaan idin leeyahay siyaasadda arrimaha guduhu ka dhinta, tan balteenna innaga dhexdeenna yeena loo gelinba, oo waxa weeye taas waaba dhimato, meel laga raacana male. Maakhir xildhibaanadeedii baa jooga, 31 xildhibaan baa u jooga Waqooyi Bari. Dee hadda gobolladii laga soo doortay ee ay matalayeenna heshiisyo caalamiya ka socda oo Puntland iyo Somaliland baa ku heshiinaya. Marka xukuumadda Waqooyi Bari iyaduma waxay diidan tahay in la yidhaahdo waxa weeye war wixii Maakhir ay inagu darsatay meeye? Haddii ay ayagu ka jeesteen oo haddii Ilaahay ku idmahayo ay ka cagajiidayaanna, dee in miiska wadahadalka lasoo fadhiisiiyo la yidhahdo: dee matalaadaad meesha ku fadhidaane meeye gobolladii ladinka soo doortay? Maxaa Waqooyi Bari ay u tegi la'dahay? Ama xeelad ha lagu tago ama xoog ha lagu tagee. Taas waa qodob. Qodobka labaad, siyaasaddan innaga dhexdeenna ah, war dee intuusan Firdhiya imaan waynu wada soconne, maantana waxaynu ku sugannahay waynu wada garanaynaa, oo dadku inay jifi jifi ay isaga soo horjeedaan, ninba ninka kale uusan taladiisa doonayn, ninba ninka kale siyaasaddiisa uusan doonayn, waynu aragnaa.
Dowladdii loo doortay ee la rabay inay ummadda nabad ku soo dabaalsiisana wataa maray Xamar u cararto iyo maray Shangaani u cararto iyo maray waxa weeye Xamarweyne u cararto. Hadda waynu aragnaa waxaa dhexdeena ka taagan gobolkii Togdheer, waxa weeye Buuhoodle, Sool iyo qolooyinka kale ee waxa weeye dhexdaa degan. Xaaladdu halkay taagan tahay waynu la soconnaa haddayna isyeelyeelin. Waxaan rabaa marka, warniyow Firdhiye, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku fashilmay waxa weeye hogaaminta Waqooyi Bari. Tan kale ee Sayid Cali uu sheegay uu yidhi 3 sanaynu caalamkii inagu aqoonsada. War caalamka Ilaahay baa ina watay, laakiin madax bilaa siyaasada oo bilaa tala ah oo bilaa haddii Ilaahay ku idmahayo graduate oo bilaa education ina wadatay. Xag Allah la inaga wataa.
Abwan, Ilaahay Abwan, adaa ku haysta, Ilaahay hadda miyuusan ina wadan?
waxaa laynagu karbaasha. Dee mar walba.
Isku duubnida keenaysa, laakiin Firdhiya walaahi tacadi badan buu sameynayaa Daarood 04 tacadi badan buu Laascaanood ka sameynaya.
Galay Cabdi Cali siida raggaa kala hordhigayaa.
Maya, qabajiisa waxaan buu dhigay inaad laakiin dee dadkii localkii yaraa bay weli ka hadlayaan. War heer federaal baa ka hadlaya. Nin baa nin dhakhtar u qaaday, ninka la yidhaahdo Daaro 04. Dabeetana markaasuu ka sheekeeyey tuuladii iyo meeshay ka yimaadeen. Federaal baana maqaaxida laga sheekeynaya, magaalo ay ku cusub yihiin. Adeer, heer federaal baa laga sheekeynaya yidhi, maqaayadda caad u fadhi. Wareedhe, horta dadka committee qoraya waa ujeedaa.
Garaad, commentiga waxbaa ku laaban, waxbaa ku laabanaya dhigada hore.
Beeraha yaryar mida waxaanay ka sheekeynayaan anuu kamaba hadalba. Anuu waxaa guud ee wiilasha ummadii kale ka sheekeynaysa ee la yaaban tahay baan anu ku hadlay ee kama hadlayo waxa weeye waxa gudaheena.
Commentiga hore uga soconayna. War siida Cabdi Caliyow, haddaad joogina kolkoliyaan siinayaa. Oy, siida kolkoliyow, dadku miyay maqan yihiin? War
War ma joogaan, inoo dhib.
Joogno, waxaan iyagaa mashquulsane.
Aniga idhib marka, idhib aniga.
Aduu maanta dhabaad hadlaysay Firdhiya.
Anaa ku
Naga fadhiiso.
Haye walaal, haye haba haye.
Horta niyow, meesha dee dood heer federaal aynu ku haynay, laakiin doodii waxaan u.